Awrqaadkana waxaad dhaansataa waa aroor qura, ergisahana aroortaa dambaad ka aradnaataa, ubadkaagana awraanad lahayn kuuma oontiro.
Annagu duulaan ma nihina, difaac baanu nahay. Waa weedho iyo hadallo dareen wadaneed ku dheehnaa oo ay ka midaysnaayeen salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka gobolka Gabiley oo maanta taageero mugya miisaan loo muujiyey ciidanka naftood horayaasha ee jiidda hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maamulka taagta dirnle Puntland ay ku wadaan daandaansiga dagaal. Waxayna hambalyo iyo bogaadin u direen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulaha la taaban karo ay kasoo hooyeen dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Tukaraq iyo Godqaboobe ee deegaanada hoos yimaada gobolka Sool ee ay soo qaadeen maamulka dagaal oogayaasha Puntland. Sidoo kalena waxay fariin kulu warbaahinta u mariyeen maamulka taagta darnle ee Puntland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, bulshada Soomaaliyeed, inaannu difaac nahay oo aanaan weerar ahayn, ciidankayagana aanu hiil iyo hooba la garab taagannahay ilaa markay gaadhayso ee halkaa kusoo talagaleen nimankaasi la gaadho. Diyaar baanu nahay inaanu la gaadhno annagoo waxba kala hagran.
Dagaalka qaawan ee Somaliland dowladda federaalku ay ku soo weerarayso ay dalkeegaan ku qabsanaynaa leedahay, annagu waan isdifaacaynaa, laakiin wixii ceeb ka yimaada ina Farmaajo qaadi doono iyaan caalamka ogeysiinaynaa. Ee ciidamada ee Farmaajo dabada ka soo wado inaydaan geeri mooyaane guul halkan kala kulmayn.
Ciidanka Somalilandna waxaan u sheegaynaa inaynu ku dhimanayno, horeyna waanu ku dhimannay, eegana waan ku dhimanaynaa, waanan ku guulaysanaynaa. Hiil iyo hoona waan idinla garab joognaa, waan dagaalkaan gelaynaa, waynu wada gelaynaa, waynu ku guulaysanaynaa.
Horeynu jilbaa isu dhignay, horeynu u kala wingaraynay. Somalilandna annagu ma dhaafanno taaka dhulka Somaliland ka mid a oona oggolaanayno in ciidanka Soomaaliya ku jiraana suuragal noqon mayso. Dumarkayaga, dhaqankayaga, carruurtayada, daaweyntayada, daayartayada, intuba waxaanu diyaarunahay inaanu difaacanno.
Wax kasta hadday dhacayaan, dagaalka halkaa ka socda waan ka qayb gelinaa dhammaantayo.
Isku mid ayuun baynu nahay, waxalla waxaynu ku kala duwannahay ma jirto. Waxaad mooddaa xabadda idinku dhacaysaa inay nagu dhacayso, wayna xanuuninaysaa.
Iskama hadlayno, koofiyad bacla ma yihiin. Waxaanu yeelin aag boqolada waa qolada waxaanu u badan horta militeerka soo bartay ee militariga soo bartay askarta. War aaggoodii banneeya, magac iyo milgaanu ka keeni. Naga guulaysan maayaan maanta. Maxay shalay wax la qaban waayeen? Dhinac bay naga xigaana nebiga qura.
Farmaajona waxaa u sheegaynaa iyo caalamka intiisa kalena waxaan u sheegaynaa Somaliland inay difaac tahay, xaq ku dagaalamayso oo xaqdarro bishaa Rabadaan xaqdarro lagu soo weeraray.
Dalkayagii iyo xadkayagii iyo xuduudkayagii ma annaan gaadhin, waana laga haystaa weli, waanana lagu soo duulay. Adduweynu taa ogaadaan leenahay.
Waayaan la xajiya Muxiidiin Maxamed Daahir, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka.